Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ku wargeliyey laamaha amniga dowladda in cadaadis la saaro ama lasoo xirxiro qabanqaabayaasha shirka lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo loogu tashanaya aayaha beesha Mudulood. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey la waday qabanqaabadiisa ayaa waxaa lagu martiqaaday madax hore, siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Iskudaygii koowaad ee la doonaya in shirka lagu baajiyay ayaa xalay dhicisoobay kadib markii siyaasiyiin ku xiran madaxtooyada ay isku dayeen in odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ahaa kulankaasi inay ku qanciyaan in shirka dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa bilowday iskuday labaad oo ah qorshe laamaha amniga dowladda ay ku doonayaan in shirka lagu baajiyay, sida in waddooyinka la xiro iyo in hoteelka lagu dhigayo shirka oo digniino loo diray. Sida ay shabakadda Sirta Media xogta ku heshay, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadda dowladda Soomaaliya, taasoo ay dowladda ka go'an tahay in la baajiyay shirka wadatashiga beelaha Mudulood, iyadoo dhanka kale beesha Mudulood ay bilowday inay urursatay ciidamo haddii loo baahday ka difaaca ciidanka dowladda goobta lagu qabanayo shirka. Inkastoo aanay weli jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo ku aadan in shirkaasi la baajiyo, balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda ay awood u adeegsanaysa baajinta shirkaasi oo laga cabsi qabo inuu isku dhac ka yimaado. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda ay sharciga ku dhaqmaan, islamarkaana aysan ku luminin wakhtiga wax aan waxba ka soo baxayn. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo mugdi ah oo haddii aan laga qaban laga shalayn doono. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in xilligan aysan muuqanin qorshe dhab ah oo dowladda ay ugu diyaar garowday doorashada soo socota. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in aysan ku mashquulin Facebook iyo weliba codad la jarjaray, taa beddelkeedana ay la yimaadaan jawaab lagu qanci karo. Madaxweyne, marka wax lagaa sheega meelo mugdi iyo wiilal Facebook hanoo aadine, banaanka imaw, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood oo u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulankaasi ay isugu imaanaysa beesha uusan xambaarsaneen wax caqabada ah oo ku wajahan dowladda ama qabaa'ilo kale. Wararka ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay ku dadaalaysa in la baajiyo kulankaasi loo iclaamiyey inay isugu yimaadaan waxgaradka beesha Mudulood, kaasi oo sida ay sheegeen waxgaradka beesha ay ugu tashanayaan aayahooda beelnimo. Siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda beesha Mudulood ayaa la sheegay in dowladda ay u adeegsanaysa baajinta shirkaasi, waxayna wararka sheegayaan in waxyaabaha la qorsheynaya in lagu lafaguro kulankaasi ay ka mid yihiin waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, maqaamka caasimadda iyo arrimo kale, kuwaasi oo ka hadalkooda aysan mahadinin madaxda dowladda federaalka. Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood ayaa sheegay in haatan aysan wax culeys ah ka dareemaynin dhanka dowladda, balse ay ka warhayaan dad loo soo adeegsanayay sidii loo baajin lahaa shirkan, isagoo carabka ku adkeeyey in kulankaasi uu dhici doono islamarkaana uu socon doono ilaa inta ay ka soo baxayaan qodobo gundhig u ah aayaha beesha. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ku tilmaamay adeega dalka kusoo kordhay ee Forex mid shacabka lagu khiyaano lacagtoodana lagu xalaalaysanayo. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in adeegan Forex uu yahay mid dalka dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato uu ku yahay, dad meelo kale joogaanna ay soo abaabuleen. Maamulka gobolka Banaadirna waan joojinay in xarun cusub la diiwaangeliyo oo laga furo caasimadda, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Duqa Muqdisho oo fasiraya sida loogu khiyaanayo shacabka adeega Forex ayaa tusaale u soo qaatay sida kalluumaysatada ay u dabata malaayga, taasoo malaaygu uu is yidhaahdo cun hilibka maqaalinta la soo geliyey, balse isaga la cuno. Waxa uu ka digay shacabka in adeegan marka hore wax yar dadka afka loo gelinayo, kadib markii ay lacago badan keensadaan ugu dambeyntii la dhihi doono waan khasaarnay. Adeega Forex ayaa ku soo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegan uu kusii faafay gobollada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay dadaal badan ugu jirto sidii loo baajin lahaa kulan Axadda berita ah oo ay iclaamisay beesha Mudulood, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkaas oo qabanqaabadiisa muddooyinkani dambe ay ka socotay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu imaanayaan waxgaradka beesha, ayaa waxaa lagu casuumay madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin kale oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Mudulood. Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dowladdu u adeegsanaysaa kala qaybinta beeshiisa, maadaama uu yahay lagu adeegto aan waxtar lahayn. Beelaha kale xildhibaanadooda waa u hiiliyaan, waxayna qabsadaan kulamo wada tashi ah, cid hor istaagtana ma jirto, balse Mudulood waxaa cadow ku ah wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ay ugu horeeyaan Islow iyo Cabdulaahi Cali Xasan. Dhowaan ayaana soo bandhigi doonaa xildhibaanada Mudulood ee waxtarka leh iyo kuwa waxmatariyaasha ah ee lagu adeegto.
Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shaaciyey in hogaamiyaha xisbiga UCID uu madaxweyne Farmaajo si kulul ula hadlay markii ay ku kulmeen caasimadda dalka Biljamka ee Brussels. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Hargeysa, xusayna in madaxweyne Farmaajo uu isdifaacay, ayaa soo bandhigay hadale ay labada dhinac isweydaarsadeen. Kulanka Farmaajo iyo Faysal Cali Waraabe oo qabsoomay 18-kii Juulaay sanadii 2018 ayaa diiradda lagu saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe muddo dheer baan isnaqaani, waa adeerkay, waa muwaadin, qof taariikh badan leh, siyaasi rugcadda ah. Brusselsna waan isku aragnay, waanu sheekaysanay, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo State, ayaa qayb ka ahaa is-aragga mas-uuliyiinta oo kadib guux aad u badan abuuray. Wuxuu raaciyey madaxweyne Farmaajona waa is arkeen. Markii ay madaxweynaha is arkeen, aniguna goobjoog baan ahaa. Si kulul oo adag ayuu madaxweynaha ula hadlay Faysal Cali Waraabe. Mahdi ayaa waxa uu intaas raaciyey waxyaabaha Somaliland tabanaysa ayuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay mar kasta ka sheegtaan ayuu ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ka hadlay wadahadaladii oo uu yidhi madaxweyne Farmaajow intii aad joogtay ma aysan dhaqaaqin. Marka madaxweynuhuna wuu isdifaacay, wuxuuna yidhi walaalow aynu bog cusub furne, oday Soomaaliyeed baa tahay, aniga diyaar baan ahay, berita Hargeysa iigu yeera, wadahadallada aan bilowno. Is-afgarad iyo guul buu ku soo dhammaaday. Ka odayeeya idinka, ayuu yidhi. Iyagoo qanacsan oo maqsuud ah oo raba weji cusub iyo bog cusub ayay kala tageen. Sidaasi waxaa daboolka ka qaaday ku-xigeenka ra'iisul wasaare Khayre. Hadalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay dood ku saabsan in Farmaajo uu booqdo magaalada Hargeysa, walow maamulka Muuse Biixi uu gebi ahaanba arrintaasi ka soo horjeestay. Hadalhayntaasi ayaa timid kadib markii ay labada madaxweyne ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay ka wada aqbaleen in uu u kala dab qaado, inkastoo arrintaasi aad loo dhaliilay. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland oo shir degdega ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Waxay dalbadeen in xilka degdeg looga qaado oo la qabto doorasho degdega. Wadani iyo UCID ayaa ka dhawaajiyey in Muuse Biixi uu noqday keligii taliye, islamarkaana loo baahan yahay in xilka si degdega looga xayuubiyo, waa siday hadalku dhigeen. Labadii xisbi ayaa si wada jira u soo jeediyey in doorashada madaxtooyada la qabtay sanadkan inta uusan dhammaanba muddo xileedka Muuse Biixi. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qadiyaddii gooni isutaagga Somaliland uu hoos u dhac weyn ku yimid, isagoona xusay in xukuumadda Biixi ay dhiirigelisay in ay lunto rajadii madax bannaanida. Waxaa muuqata maanta in Muuse Biixi uu u xuubsiibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee khayrkii iyo jananadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Sidaasna waxaa yidhi guddoomiye Ciro oo isagana warbaahinta la hadlay. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Muuse Biixi, iyadoona xiisadda kala dhexaysa mucaaradka ay sare usii kacday muddooyinkii u dambaysay. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo saaka ciidamada dowladda federaalk ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgoy oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanka Daniga oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in la maqlay rasaas teelteel ah, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid aad u kacsan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa bar kontarool oo ay lacago ku qaadayeen. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedku uu yahay sidii loogu hortagi lahaa weerar ay tilmaameen in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan halkaasi. Inta badan dagaalyahanadan ayaa weeraradooda ugu xooggan ka fuliya waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.